kale la barbar dhigi kara ma aha. Soomaali oo dhan baa Somaliland isugu tagtay. Arrinkeeduna wuxuu socday muddo aad u fara badan. Waddanka iyaga waxaan ku ahayn dad under occupationa, halkan kagama sheekayn karo. Marka waxa weeyaan, dadka raba inay Soomaali arrinkeeda furfuraan inay ahaadaan dad ka damqada wixii dhacay, oo macnihii aanay dad hadda sida loo hadlayo dadkunbaa laysku sii diraya. Dadka kale Somaliland maxay rabaan? Kuwanba waa la dilay, kuwanba waa la waxaa saa u hadashaan, weligeen meel gaari mayno. Wixii Somaliland ka dhacay wax different ka ah wax ayaabaha inagu dhacay ayay ahayd. Marka waxa weeyaan, waa inaynaan ogolaanin nin dad dilay, hadday noqoto nin Somaliland dilay, hadday nin noqoto nin gobolada dhexe wax ku sameeyey. Dadkaas inay jeelashay nagaga jiraan weeyaan. Dadkii jeelasha ku jiri lahaa, haddaynan dadka jeelasha ku ridin, dee waxba dadkii cashar maynaan ka baranin dhibta adduunkuna. Waxa weeyaan, xumaanta waxaa lagu qabtaa iyada oo wixii dadka xumeeyey meel layska dhigo. Deetana qofku wuu ka fiirsanayaa biritoola waxaasoo kale inaan la samaynin. Laakiin haddii sidan la yidhahdo waxba ma dhicin, waa la isdili jiray, dee waxaanan way sii soconayaanun. Intaasaan kaga bixi lahaa. Aad baa umahadsanti.
Aadaa u mahadsan tahay. Sahro, ma Sahrena waa ku xijinaya. Sahro, ku soco bal.
Walaal, aniga waxbaad i weydiiseen. Waxaad igu tiri Filsan, waxay tiri Muuse Bixi, I support him. Filsan, I do not support Muuse Bixi. Anigu weliba waan akhriyay. I didn't know about Awdal wixii ka dhacay. Obviously aniga from my history, awoogay baa ii sheegay wax kasta, so I do support SNM. SNM waa dadkeena kana caawiyey, laakiinse Muuse Bixi SNM tu ka mid ahaa and he committed acts of crime. Anigu waan akhriyay wuxuu ka sameeyey Awdal. I'm really sorry about it. Haddaan kuusoo qaban lahaa, wallahi waan kuusoo qaban lahaa, because I'm not a hypocrite, Filsan. I always say this to you, when somebody commits an act of war, it's the same whether uu aniga igu sameeyey oo ama adiga kugu sameeyey. To me waa isku mid. So anigu I don't support him and I agree with you, wuxuu kugu sameeyey waa khalad. So please don't think just because Muuse Bixi is the president I did not vote for him. So I just want to clarify that. Thank you.
Aadaa u mahadsan tahay. Cali Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, dhammaantiinna waa idin salaamay. Codkayga waad maqashaan, soo maa?
Si faylan.
Waayahay, waa mahadsantiin mar kale. Horta arrinkani waa arrin mug weyn, waa arrin taariikh dheer leh, laguma soo koobi karo xaaladuhuu maray, space laguma soo koobi karo, waktigiisuba iska kooban yahay. Marka inihii u dambeeyey iyo dhacdooyinkii u dambeeyey unbaa dadku ka hadlayaan, waana sida adduunka xaalkiisu iska yahay. Haddaan marka anigu xoogaa waxaa laga yaabaa inaan idin taariikh dhaamo, haddaan in yar dib idiin celiyo, waxaan dib idinkugu celinayaana wax kale maaha. Nin walba adeerkii iyo aabbihii iyo eedadii iyo hooyadii baa wax u sheegtay. Waa dadka dhallinta yar wey, waa da'yarta. Wixii loo sheegay waxaa laga yaabaa waxna inay run ka yihiin, in badanna inay tahay wax la buunbuuniyo lagu daray. Waxaan awoodi kara marka waxa weeye taariikhda runteeda inaan idinkaga run warramo, ciddii qaadanaysa iyada u taallaa. Dhammaanteen ama ninkaan ogeyn horta ha ogeeda, Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay xilligii ay dowladnimadu dowladdeedu dhisnayd. Waxaa maragma doontaa oo wax la dafiri karo aan ahayn oo xaqiiq jirta ah dhibaatada lagu qabtay marka la yidhaha Somaliland. Somaliland waa dal, waa dhul weyn, dad badan. Dhibaatada lagu qabta reerkaas beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaqa, reer Soomaaliyeed oo degaankooda iyo dadkooda lagu qabtay ma jirto. Bil xaqiiqa waa run. Meelaha kale dhibaatooyin way ka dhaceen, haa, dhibaatada waa loogu horreeyey iyaga.
Waxaa ugu horreeyey reerkan Majeerteenka ah, weliba Maxamuud Saleebaanka. Dadka si aad u kala barataan. Laakiin waxa ku dhacay reerka Isaaqaa lagu sameeyey wax la dafiri karo ama la qarin karo ama sacabo lagu aadin karo maahan. Wax yar baan idinkaga taabanayaa. Anigu arrintaa mar walbana waan sheegaa. Maxaa dhacay? Xoogaal baanu ah koterikoteeniyo waa la ii sheegay iyo hiblaa lahayd maaha. Waxaan ka hadlayo waxaan goobjoog u ahaa aniga afar ilma adeeradaya. Dadku waxay moodaan SNM Isaaq keliya inay ahayd. SNM markii la aasaasay Soomaali badan baa ku jira. Gudoomiye ku-xigeenka SNM nin Hawiyaha u ahaa, ciidan badan oo Hawiyaha ku jiray. Waxay u dagaalamayeen waa cause cad wey, cause cad oo la yaqaan oo Soomaalinimada ku weyn ayuu ahaa. Dhibaatadii la gaarsiiyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ummadda beesha dhexaa, heer waxaa la gaaray dadka Soomaalida, ma og tahay, dad badanoo waxaa ku jira xoogaa damiir lahaa ku jira. Sida ciidamadii Soomaaliyeed, khaasatan ciidamadan muxuu ahaa dabaabaadka culus isticmaala ee madaafiicda goobta ay ka mid tahay iyo kuwa diyaaradaha bombariskaa wada, intooda badan, in yaroo khayr beelayaala mooye, intooda badan xitaa markay babooyinka qaadaan meel cidlaha ku ridayeen, dadka iyo magaalada way ka ilaalinayeen. Waxaa markhaatigan kaga ahaa ninka pilot Maxamed oo ahaa senior pilot ahaa, oo isaga iyo raxan diyaaradaha ay hawada galeen, isla Hargeysa ay ka kaceen, oo lagu yiri waa in aad isagu bambartuu wato, kuwa kalena waxay wateen diyaaradaha dagaalka ee jet fighterska. Ogaada, qaar waa bombers, bambooyinka waaweynay tuuraan. Kuwan waxaa la socda la yidhaahdo surveillancega oo wax u sawira oo dadka iyo xoolaha iyo guryaha iyo waxaa arko u sawira, meesha bamka lagu dhufanayna u calaamadeeya. Dabcan bombersku gantaalanna way xambaartaan. Waxaan u malaynayaa inuu ku duulayo MiG 19. Ninkaasu Hargeysa markuu ka duulay, diyaaraddu waxay leedahay channels radio communication. Midna waxay kula hadashaa dowladda dhexe, wasaaradda gaashaandhigga qaybteeda ciidamada cirka iyo raadarada iyo waxa noocaas. Qaybna diyaaradaha ku wada hadla, qaybna waa midkan guud oo aviationka oo civil aviationka. Raxanta diyaaradaha la socota wuxuu u sameeyey inuu geliyo channelka raadiyaha ay ku wada hadlaan. Wuxuu ku yidhi: "Anigu Hargeysa maanta ma bam garaynaayo, kumana laaban karo dalka. Maxaa dhacay? Haddaan bamgaray waayo anaa lay dilayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, raxantiinnu haddii aad soo daba gashaan waad eedaysaan," buu yidhi, "idinkaa inla dagaalamayaa." Channelkii wasaaradda gaashaandhigay galeen, waxay yidhahdeen: "Maxamed Dheere waa goostay, waana diiday." Waxaa la yidhi: "Ninkaa odagaa dabagala oo isaga la dagaalama." Marka soo riday diyaaradiisa, markaasuu marka kanaalka isla galeen. Waa ninka macalinsan oo sin yara, lafahooday uga baqeen. Bambooyinkuu waday iyo haamanka shidaalka oo dhan dhulkan Jabuuti xaggiisa markii la aado xeebta ayuu ku daadiyey si diyaaradda shidaalka aan uga dhammaan. Qaybo badan oo ciidamada militariga ka mid a diyaaradaha miigaga ah ee lagu duulo qarxiyayaashii ayay ka saareen si aanay rasaas u qaadin oo hawada markay gasho dadka aanay u layn. Taasi maxay keentay marka? Taasi waxay keentay diyaarado la yidhahdaa Hunters oo Ingiriisku sameeyo oo dowladda Imaaraadka uu siiyey ayay dowladda Imaaraadku waxay ugu deeqday Soomaaliya. Iyadu way ka baxday, kuwa cusub ay gadatay.
Waa diyaaradaha Hunterska la yidhaah, badankooduna waa bombers. Diyaaradahaas markay yimaadeen, awood looma lahayn iyo waqti lagu tababaro pilotyada. Waxaa la yidhi, waxaan u baahannahay pilotyo. Waddankan hadda la yidhaahdo Zimbabwe waxaa la odhan jiray Rhodesia. Halkaas ayaa waxaa joogay Ingiriis tiro badan iyo South African, diyaaradahan aad u kaxeeya oo pilotyo ah. Kuwaas ayaa la soo kireeyey. Waxay ahaayeen lix pilot. Lixdaa pilot ayaa diyaaradaha Hunterska bambooyinka intay ku xiraan waxaa dadka laayay oo weliba dadka intay kor ka sawiraan, iyadoo aad mooddo quraanjo usii qaxaya halkaa iyo Dulcad iyo Xarshin iyo dhulkaa usii qaxaya. Waxa laayay waa iyaga oo markasta roobku markuu doo lafahoodu ay soo baxaan. Waxaad ogaataan xitaa madaaficda goobta ciidamada watay Soomaalida badankoodu qaarna qarxiyay kala baxeen, qaarna way isaga tageen, qaarna amar diiday sameeyeen. Markaase waxaa la sameeyey koox yar intii qamro la siiyo, waaweys geedo ka mid ahaa ayaa la dhihi jiray la dhaca adinku, waad sawiradeeda waad aragteen. Marka qofka Soomaaliga ah horta waa inuu taa ogaadaa. Magaalada Muqdisho markuu Siyaad Barre ka cararayay, Hargeysa SNM weli maanay qabsan, daafaheeday joogtay. Cumar Samatar aniga waa in adeerkay, sanad walba ayaa Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, laguna siiyaa martiqaad. Maxaa loo siinayey? Waxaa loo siinayey waxa weye dabaabaadka culus. Ninkii meesha la dhex maray weeye oo SNMta ku wareejiyey oo markaa ka bacdi la qaban doono waa guutada taangiyada ninkaystee Daariyaraha, Allaha u naxariistee. Marka SNM annaga koos badan iyo nolol badan iyo in beesha Isaaq dhibka lagu hayo laga badbaadiyo ayaa nagu soo gaartay. Anigu shakhsiyan arday baan ahaa markaa Muqdishoaan joogay. Saddex arday oo ka mida magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sameynayay Isaaqa profiling waxa la yidhaha. Habeenkii intii guryaha lagala baxo ayaa lagu soo xasuuqayay xeebaha. Saddex ka mida iyadoo lagu soo sogo aqalkooda anaa ka bixiyey oo aqalkeenna seexiyey. Jaamacadda intaan ka waday aqalkeenna seexiyey. Subaxdiina xaajiye khamsiin aan lahayn shidaal loogu shubay oo meesha la yidhaahdo Qurac Joome ka gudbay oo halkaa Etoobiya ka galay oo Gaashaamo gala kuna nabad gala, dalkoodii jabaadooda ku biiray. Waa dadka SNMta islahaysiinayaan idiin sheegaya. Meesha marka sarta ka qoranta waxa weeye, SNM markii charterkeeda kuma jirin wax la yidhaha in la go'o, in Soomaaliya isu timaado, dowlad dimuqraadiya la dhiso, dalku horumar gaaro. Kooskaas ayaa lagu soo wada dhintay. Tii baa la afduubay oo lagu afduubay meesha la yidhaahdo Burco. Dadkuna raalli kama ahin badankooda lahay. Korniilada hadda joogaa afduubay, xogta waan ogna, Allaha u naxariistee. Siyaasigii weynaa Cabdiraxmaan Tuur iyo rag badan oo beeshan dhexe Isaaq, wasaaradda arrimaha dibadda iyadaa joogtay, ilaa golaha ammaanka iyagaa jooga, dad badan oo aqoon leh, maadaama luqadda Ingiriiska ay kusoo barteen waagii dowladnimada la qaatay, iyagaa meelahaasoo dhan maamulayay. Burcay isugu tageen, waxay yidhahdeen, annagu islayn mayno, laakiin waxa aad wadaan iyo go'itaanku wax shaqaynaya ma ahan, mana socon doonaan, dhib ayaad kala kulmi doontaan. Odayaashii Isaaq waa meeshii korniiladii kula dagaalamay, nalama dhahay ay yidhahdeen mustaqbalka. Way ka soo tageen. Cabdiraxmaan Tuur Xamar yimid. Markaa khaladaad dowlad laga dhisaya Xamara ka dhacan, laakiin wax weyn oo nuxur lama ahayn goosashadaas. Marka kow, dastuurka Soomaaliya ma qabo. Labo, charterkii SNM ay lahayd ma qabto. Marka qofka leexiyey charterkii Soomaaliya dastuurkeedii, charterkii SNMna baabi'iyey oo loo soo wada dhintay ee yidhi waa go'ayaa, that is the biggest culprit on earth. Waxa aan la dagaashanahayna waa taas weeye, garta ama garanina.
Iyadoo sidaasa dadku waxay ku qanceen, annagu cidna qasab kuma lin. Haddii ballantii iyo axdigii iyo waxaan kusoo wada shaqaynaad ka baxdeen, dastuurkii Soomaaliya ee unity-ga ahaa aad jabiseen oo diideen ood inkirteen, waayaha marka aqaladiina idinkaa iskale. Marka annagu qasab idinkuma lihin oo annagu dhul waan haysanaa, dhib ma leh. Iyadoo halkaa xaaladdu maraysa, waxay noqoto marka inaad la soo shir tagtaan xuduud Ingiriis baan soo qabanaynaa, qabaa'ilo kaloo Soomaaliya idinla degan waa tirahdeen qoorqabad baan biyo ku siinaynaa, waan khasbaynaa. Adeer, haddaadna diideen oo dhulkiinii yidhaahdeen waxaan u keenay waan la goonnay, de annagu qasab naguma lihin. Waxay inaad meel iska fadhiisataan oo idinku cidna aadin qasbine, Hargeysa burcadiina inaad Somalilantiina ku haysataan, nasiibkiina waxaad ka heshaan aad leeyihin idinkaa iskale, cidina idinkuma qabsan karto. Iyaduna heshiis kuma ahdeen, dhexdiina yaa dhib ka taagan yihin. Hadda marka annagu haddaan Soomaali nahay oo unity-ga u taagan nahay, dhulkiina weli idinkuma haysano, idinkaa iskale. Haddaan idinkugu nimaadno waa gardarro. Laakiin qabaa'ilada kaleoo Soomaaliyeed meesha degan oo annagu Soomaali weyn baan ka tirsanna, unity-gii iyo cahdigii la galaan qayb kana, dalkani kama go'ayno, de xoog kuma qasbi kartaan. Haddaad istirahdaan waa ka xoog badantiin ood qasbaysaan, dee idinkana kuwa idinka xoog badanaa imanaya. Dadku waa is yaqaanaa. Xaqiiqda reality-ga waa sidaas wey. Keliya waxa meesha yaallan waa hal shay oo caqligu dhegayaa: dalkani ma kala go'ayo. Laakiin xaqay u leeyihiin beesha dhexe Isaaq inay yidhaahdaan siyaasaddana waan ka hadlaynaa, qaybteenna iyo xaqeenna waan ka xisaabtamaynaa, looma diidi karo. Dhibkii dowladda Soomaaliyeed ee noo geysatay compensation baan ka doonaynaa hadday yidhaahdaan, waa laga wada hadlayaa, xaq bay u leeyihiin. Keligoodna maaha, Majeerteen baa sheeganaya compensation oo Habar Gidir baa sheegan doonta oo dowladdu ku wada duushay. Ha la kala badnaado dhibka, waa kala badnaado, waa la ogyahay, wax qarsoon ma jiraan. Waxaan shalay dhacen wax mataqaanaa maahan, wax dheer ma ahan. Raadkii baa weli nool. Anuu buugaagtii baan hayaa laga qoray oo ay ku sawiran yihiin baaladadii Hargeysa duqaynayay, baasaboorradooda iyo rasiidkii mushaarka ay ku qaateen oo bangiga dhexe laga siinayay iyo ninkii siinaya, wax oo dhan waa haynaa, ayadoo caddaynahan haynaa. Taas waa xagga garta weeye, gardhigashada weeye. Markaad u timaado Xasan Sheekh, Xasan Sheekh si fiican buu ugu turay. Waxaan idiin sheegayaa weliba dhallinyaradan yararkaa ee aan taariikhda ogeyn, daraada ahayd markii madaxweynihiinu ka hadlayay, madaxweynihiinu wuxuu yidhi: "Annaga Soomaalida nama layn, dhibkan waxaana gaarsiiyey maamulkii berigaa jiroo kacaan ku ahaa," buu yidhi. Waa nin waa ogyahay garta, waa ogyahay inanka yarka uu adeerkiis yahay. Haddii been loo sheego beenta iska qaatay, ama gabadha uu adeer yaho beenta iska qaatay, ayaday u taallaa. Laakiin reality waa sidaas. Xasan Sheekh axsaan weyn buu u sameeyey. Markhaati baan idiin sheegaya, markii la weeraray Laascanood, la weeraray, UN-ka qaybta human right-ka satellite kireysteen. Adduunku waa ilbaxay, oo weliba resolutionkiisu 20 centimeter waa hal taakoo gacantaadaa, suulkaaga iyo farta dhexe. Madfaca la ridaya arty 5-ka jihaduu ka imanayo, meeshuu ku dhacayo, wixii oo dhanaa sawiran ayagoo satellite oo image oo video ah, isbitaalkii ku dhacaya, wixii oo dhan. Markay sameeyeen, haddana dad bay u direen meesha soo xaqiijiya, ayagoo sawiradii qaatay. Simbiri dhulkana xaggeedana sawirray ka soo qaadeen. UN human right marka maxay soo jeediyeen? Golaha ammaanka markii laisla tegay waxay soo jeediyeen maxkamadda dembiyada dagaalka in laga furo dacwad, in laga furo waxaa ka dhacay meesha, human right violation baa la yidhi. Wada similar iyaguna saasay ka yidhaahdeen markii Isaaqa lagu leynayay dhulkaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay leynaysay, sidii oo kalea loo hayaa caddayntii iyadana. Waxaa loo soo jeediyey oo golaha ammaanku soo jeediyey resolutionadood arkayseen, waxaa lagu yidhi waa in dowladda Soomaaliya ay soo dedejisaa kiiska, kana codsataa in la baaro arrintan, dadkii ka dambeynay maxkamadda la geeyey. Xasan Sheekh waa diiday. Wuxuu ku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallo ah u socda. The bigger picture ayaa nooga muhiimsan wax kasta. Waa lala qaatay. Maxaa dhacay? Dowladda Soomaaliya iyadu horwadeen ka ahayn oo waxaan aan hor taagnayn oo iyadu wadin, gacan saddexaad intay usoo dhex gasho ma qaban karto, cidina kama qabanayso. Waa in waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhaceen, waa in dowladda Soomaaliyeed ay socotaa, iyadu ay dacwada bilowdaa oo kiiskan ay wadaa. Laakiin way gaabiso, waxay yidhahdeen wadahadallaa noo socda, wadahadalladaas markii aan dhammaysano qofkii isagu dembile markaasaa maxkamad la keeni doonaan, laakiin hadda kiiskaas ma furayno. Sidiiyaa looga aamuso, looga gaabsaday. Sharciguna waxa weeye taliyayaasha dagaalka oo meesha jooga oo dhan sawiradooda waa la hayaa iyo fiidiyogooda iyo wax oo dhan iyo cidda amartay kulli in maxkamadda Hague la isugu geeyo ayaa nidaamku dhigaya. Xasan miyaan u heelin marka dekeda la ballaarinayo? Siilaanyaa saxiixay, ha saxiixay. Markuu saxiixayo Siilaanyo saxiixiisu kuma fileen investment meesha in lagu sameeyo. Xasan Sheekh ayaa tegay Imaaraadka oo u soo saxiixay oo yidhi wixii developmentii annagu kama hor istaagayno, waa dad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh miyaan u heelin? Waa loo dulqaadan karaa qofku haddaanu xogta hoose ogeyn. Ilaan horaa waxaa loo yidhi Ilaahu qofaan wax ogeyn ha cadaabin, ila waxba maba ogee. Laakiin qofkii wax og oo isdiidsiinaya ama dafiraya, taas wey anugu kaan la hadlayo. Marka taladu waxa ay tahay, Soomaaliya waa mid, mana kala tegayso, duulaanna cidna kuma ahan. Laakiin dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed intii lagu duulo la olayn maayo. Ingiriis baa meeshana siiyey oo iska keena iyo xuduud aan jirin loo qaban maayo. Xuduudda gumaysigu way dhammaatay, abolish weeye. Waxaa la yidhahdaa Somali Republic ayaa la sameeyey. Xuduudda Somali Republic waa taa, meel lagu bedelay lama arko, waa ka baxay. Waxani waxay ku yimaadaan waa process. Magdhow isii waxa la yidhaha keliya ma jiraan, waa in process la mara. Iyaga xuquuq baa lagu leeyahay, iyaguna xuquuq bay leeyihiin. Waa in labadii xuquuq meesha la keenaa. Tusaale ahaan, yaa loo raacanayaa xasuuqii Dilla? Yaa loo raacanaya? Yaa loo raacanayaa kii Kalshaale, Kalnaascaana? Yaa loo raacanaya? Qof walba Soomaaliya waa inuu xuquuqdiisa helaa, waa inuu helaa mataqaanaa compensationkiisa. Hadda madaxweynihii hore Farmaajaaba iyaga compensation isagaaba u ogol. Wuu hadlay, wuxuu yidhi wixii dowladdii hore Soomaaliya ee samaysay waxaan ka bixinaynaa apologize. Apology ka bixiyey. Haddii apology la bixiyey, macnaheedu waxa weeye dhibkii meesha ka dhacay waan qiranay oo compensation diyaar baan la nahay weeye. Automatically, legally waa saas, ogow. Marka compensation keliya maaha, waxan waa package wey. Waa in la wada hadlo. Waxbaa lagu yeelanayaa nimanka, iyaguna waxbay yeelanaya. Waa in la wada hadlo. Laakiin waxay taagan yihiin cidna lama hadlayno, waan go'nay. Dadkii qabiiladii kalena Way garaacayaanoo dhulkii inay ka qaataan doonayaan, laayaan. Waxaas cidi ka yeeli mayso. Marka halkaas wey dhibku.
Aado weyn.
Bare Cabdullaahi Su-aal warsan rabaa, kindly.
Waa si fiican aan kuu fahmay.
Cabdullaahi hal su-aal warsan rabaa, waa dhegeysanaya markuu hadlayo.
Hay, ku soco.
Cabdullaahi, waa ku dhegeysanayay, doodaada one sided waaye. SNM dulmigii ay sameysa ka bilaabato qaxootigii Soomaali Galbeed ee intaasoo sane ay dilaayeen, dagaalkii dila oo 24 hours lagu qiyaasa 700 ilaa 1000 qof ay ku dileen Kalshaale, iyo intay hadda dagaalada socdo dhan 30-kii sano inta reer ay waa ogahay darafka dhan reer ay dilin ma jirto. Marka maxaa uga dhigaysaa ayaka bas in la dulmiye oo ayaka dadka ay dulminin? Inta qof ayaka ay dileen ma xasuustaa? Ceelafweyn inta dad ku dileen. Hadda odayga maarta Jenaraal Cabdiyare maa la dhahaa, Warsangeli markay arkaan way ka qaylaan. 50 qof uu ka dilin intuu isku xira hal mar. Laakiin inta ayaga Warsangeli way dileen, Dhulbahantaha intay sireen ay dhaheen nabad baan iskugu baaqaynaa bay ku dileen Caynabo agteeda tuule, 45 qof bay meesha uga dileen. Iyo hadda waad garan Laascaanood, Kalshaalo waad garan, dagaaladii kala beer waa garan, Care. Marka intay dilaa waa ogtahay, Soomaali Galbeed waa ogtahay, tuulo dhan bay dad IDPs oo Maxamed Siyaad Barre uu kasoo guray, hataa xabad kumay dilin, way gubeen. Ma fahanti? Marka dulmiga ay sameeyeen maa la sheego.
Ere, waxaan ku iri, ma xoogaa af Soomaaliga inaad fahamtaan u malaynayaa. Waxaan idhi nimankan xuquuq baa lagu leeyahay oo dembiyadii ay galeen waa lagala hadlayaa, wixii ayaga laga galana waa lagala hadlayaa. Intaasoo waxoo dhan isku wada aruurin mayso. Marka mase waxaa rabta inaan meel walba aan ka soo hadlo oo hadhow wuxuu hal saac waqtigu nagu qaato?
Maya, ma rabine. Maxaa rabay dulmiga ayaga laga galin?
Waa mahadsan tahay.
Dulmiga ayaga.
Asma wuu ka hadlay. Asma wuu ka hadlay. Si weli wuxuu uga hadlay oo Kalshaalo wuu ka hadlay. Anagu micnaha meesha uma joogno in maanta ay maanta dood aan dhammaanin, micno lahayn, maanta dhan lama rabo, moogta.
Laakiin dhinac
Fiiri,
Baro, give me a chance.
maya, Iikaadi.
I was waiting one
Wax yar iikaadi, Filsan abaayo, wax yar iikaadi. Dooda waxaa la rabaa, fiiri, xuquuq dowladda ayaa laga rabaa, xuquuq iyo nidaam dowladda laga rabaa. Wixii magac dowladeed lagu dulmiyey inay ayadu xalkeedii, magdhowgeedii. Hadda ade Cabdullaahi doodiis waxaa ka mid ahayd in madaxweyne Farmaajo uu apologize bixiyey. The legal way waa saxoo markuu madax uu qaran uu apologize dhibaato dhacda uu bixiyo, waxaa laga rabaa, waxaa waajib ku noqonaya in magdhowgii iyo wadahadalkii iyo miiskii in la fadhiisto. Marka arrintuna ma ahan anigu qabiilkay maalin maa wax laga dilo, wixii oo dhanaa isku dhex yaacaya, mogta. Anigu waxaan rabnaa qaab Soomaali la iskugu soo dhoweyn karo oo tabashadii iyo dhibaatadii iyo 30 sano isdilkii iyo wax qaab looga gudbaa la rabaa, mogta. Marka lixlaan siinayaa.
Waan kuu sheego ukaadi, waa dhowr jeer baan ka dhacay.
Haye, Filsanay, bal adigu doodaadana bal waxaan ku siinayaa ku soco.
Maya, one minute un baan doonayaa. Maya, Cabdilaahi, horta way fiican tahay in la doodo oo laga hadlo oo Soomaali isku timaado oo Soomaali maaragta ay ka baxdo wixii maaragtay dhib oo reconciliation la sameeyo. Inagoo dhan baa doonayna, waayo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed bay u tahay maxay ahaydaanay dan in ay maaragtay ka baxaan ta lagu jira maanta, inay ka baxaan sidii looga bixi lahaana ay tahay reconciliation. Laakiin anigu dooda Cabdilaahi waxaan ku diiday dhinac bay ka raran tahay. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku sameeyey waqooyiga weligeed adduunka meel ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto buu yidhi. So annaku waxaan anigu Cabdilaahi weydiinayaa, nala share gareen numberska iyo evidenceka iyo everything that hayso oo doodaada ku salaysay that inaanay ka dhicin, waayo waan kuu hubaa gobollada Awdal wixii ka dhacay inay worse than that ahaayeen baan kuu huba anigu. Adiguna nala share garee evidencekaad hayso, numberskaad hayso, waxaasoo dhan inaad nala share garayso, waayo dood haddaad tiraahdo waxaasi meel kale kama dhicin Soomaaliya, halkaa unbay ka dhaceen, then waa inaad caddaynta, putting in the proof, waa inaad keentaa proofki, waa inaad keentaa. Horta taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, wuxuu yidhi maxay haydaanay Ismahaan markay lahayd dee dadka waa la wada laayay oo meel walbaa la dilay. Maya, Cabdillaahi isagu dhinac buu ka rarnaa, bal laakiin anigu waxaan aaminsanahay, yaas, Soomaali way iswada dishay, Soomaali dad badan baa ka dhintay, caruur iyo ciroolaba le. Reconciliation maa la heli karaa? Of course waa la heli karaa.
Laakiin waa inaad dhinac walba laga eego oon la odhan adigu waad ku celisay barow dhowr jeer dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkay laysay. And you have to understand that dowladda Maxamed Siyaad Barre was protecting qarankii Soomaaliyeed oo qol walba ku jirtay, dadka Hargeysa Burco ka soo jeeda.
Adigu ma hadda Filsane, ma Siyaad Baraa difaac? Fiiri, fiiri, Siyaad Barre maa difaacaysaa mise doodaa wadataa? Anagu waxaan rabnaa nin 30 sano ka hor dhintay, waqtigii hadda yaana ku dhuminine, wixii markaa looga gudbo, move on aa la rabaa, mogta?
Maya,
Marka Filsane, doodaada ha noqoto dood maanta saameyn lagu yeelan karta ha noqoto oo wax naga bedeli karto fikirkeena.
That tells me dhinac baad ka raran tihiin, one sided baad wadataan, adiga iyo Cabdilaahi iyo qulooyinkaa maaragtay warka wadaa. One sided weeyaan wixiinu, because haddaad aniga dooda
Adigu ma Isaaq naceebaa kugu jiro? Fiiri, adigu ma Isaaq naceebaa kugu jiro?
Garanaysaa maxay ku
Maya, ii kaadi, Filsanay, Filsanay, adigu ma Isaaq naceebaa kugu jiro? Maxay tahay? Anigu waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed magdhow ha bixise. Adigu maxay tahay? Ma dowlad Soomaaliyeed keligaaba? Annagaa ka mid ah.
Maya, dee
Haddii wax hagaagayaan, maxaa naga adigu waay dhibka ay kugu haysaa haddii wax laisku soo dhaweynayo oo dowladdii federaalka aan buru dhehayno, bal war waxaan dhibaata intaanaan kusoo jirnay, qolo walba waxbay tabanaysaaye, war xataa anagu waxba kama qabo reer Boorama dhibkii gaaray in la xaliyo, waxba kama qabo dowladda federaalku ay dowlad Soomaaliyeed ay wax ka qayb qaadato oo xataa wax la bixiyo oo ay magdhow la siiyo, waxba kama qabo. Laakiin adigu waay ay kuu dhibaysaa? Anigu garid, wallahi waa kugu wareeray. Filsan, raalli noqo. Marka
Xuquuqaa lagu leeyahay.
Maya, maya, qabiil.
Bila adigu waan ka hadlay.
Cabdillahi, waan hadlayay horta, let me finish because mute baad igeliseen. Okay, and horta qabiil nacayb wax la yidhaa meeshan ma jiro. Dood haddii laga hadlaynaya inaad dhinac ka rarnaata maaha, qofka kalena isagoo warkiisii wada inaad aamusiiso. Cabdilaahi wuxuu hadlayay almost malaha 10 minutes, waan ka degay, kasoo noqday, weli uu hadlayay, ma garatay? Anigana markiiba waad i aamusiisay. All I'm saying is
Ma iga raali noqo, Filsan, wallahi muudkana kuma saarine, adaa muudisa saaray. Raali noqo, 5, 10 daqiiqa ku siinaa, bal maanta bal wax noo sheeg.
10 daqiiqa ma rabe walaalo. All I'm saying Dood haddii reconciliation Soomaaliya loo sameynayo.
Ay, raali noqo, ku soco.